Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan matrishada fasaxa ka soo qayb gashay munaasibadan oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha hay'adda NADFOR iyo hay'adaha kale nala shaqeeya, aad baan idiin salaamaya. Marka labaad ee kale, maanta waxaan joognaa munaasibaddii laba booydood oo ka mid ahaa mashruucii maareynta masiibooyinka dabiiciga ah ee fulinaysa hay'adda VNG, isla markaana kala shaqeynaysay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco, kuwaasoo markii ay timi abaarta daran ee kusoo noqnoqotay deegaanka ay karteen, annana waan ka codsannay in booyadihii biyaha lagu dhaamin lahaa nalaga caawiyo. Marka maantay timi, waan ku mahad celinaynaa. Weli waxa fursaddii taagan tahay in abaartii ay weli jirto. Waa rabadaana Ilahay waxaan ka baryaynaa in abaarta laga soo jebiyo, kuwanna Ilaahay uu ka dhigo kuwa wax ku darsada gurmadka abaaraha loo fidinayo. Waxaan ballan qaadaynaa dowlad hoosaan aan ilaalin doono, sidaan u dalbannayna aan uga manaafacaadsan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waan u bushaareynayaa dowladda hoose ee Burco. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaan. Waan u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashay iyo hay'adda VNG iyo CARE oo qayb ka ahayd. Asalaamu calaykum.